Hadday aad soo siin weydaan go'aannada ood kala badbaadin weydaan dadkaasi, annagu dadkan ma sii hor joogi karno. Annaga naftayda ayaa khalkhal ku jirtaba. Run baan idiin sheegaya, anu hadalka hadal ka dambeeya ma jiro, anigana cid iga dambaysaay ma jirto. Dadkan intaa in ka badan ma sii hor joogi karayno. Go'aan ka qaata. Ninkaasi isagaa fitnada wada. Odayna yaan lagu meeraysan, inama meesha joogan yaan lagu meeraysan. Isaga gobolka haddii la soo dhaafiyo, arrimahaasi way degayaan, dadkuna sidoodii bay noqonayaan, laakiin meesha cid baa ku jirta. Maanta oo ah maalin Jimcaha, waa 10-kii, waxa weeye waa 3-dii bishii 10aad 2025, oo 4-tii bishii 10aad 2025. Waxa aanu xagga aanu joogno waxa weye waxaanu dhex taagannahay waa shicibkii weeyaan, waa dadkii codka u badan siiyey waxa weeyaan dowladdani hata xilka haysa. Dowladdani dadkani waxa ay siiyeen waa cod weeyaane, kumay wareejin dhul, kumay wareejin hanti, kumay wareejin hankooda iyo himiladooda iyo mustaqbalkoodiina kumay wareejin. Waxay ku wareejisay waxay ahayd waa cod, codkaasoo lagu adeegaya si salmiya oo loo siman yahay oo dadka u adeegaysa. Waxa ay dhagaha iyagu ay maqlayaan, dhaayuhuna arkayaan, waxa weeye waxa ka socda waxa weeyaan gobolkii Salal waxa ka socda. Waxaasina waxa weeye fitnada cidda iskale waa la garanayaa. Meesha in laga meermeeraysto hadalku ma aha. Hadalku yaanu noqon haramcadkii ubadkiisa la cunay, markii laga cunayna isagu yidhi anigaa garanaya wixii iga cunay, isagoo libaax ka cunay ninkii yidhi aniga riyaa iga cunay yidhi riyaa ku socda. Taasi maaha mid laga yeelayo. Dhibka iyo fitnada cidda iskale waa la garanaya. Dadoo dhan ma aha, dadka reer Salal oo dhan ma aha, ma aha beesha kale halkaa degtaynu sayna ma aha. Cid baa le mas-uuliyadda. Waxaa loo baahan yahay dadka jooga Saylac in lagu mashquulo iyaga ma aha. Iyagu wixii amni darree lagu haysto dee dawlad baad u tihiine kala xisaabtama. Laakiin mushkiladdu waxay tahay waxa weeye, nimanka ninkaa isagu shaarkiisa intuu iska saaray haddana intuu dib u xidho amarada soo saaraya, horta cid ka dhegaysanaysa ma jirto, amarkiisuna ma ansaxayo. War ninkaasi waxa weeye xasaanadda iyo mas-uuliyaddii ummadda u hayay isaga ayaa iska qaaday. Amarkiisa, amarka hadda ay soo saarayaan ciidanka ammaanka ee halkaasi ku sugan, kaasi isagu ma khuseeyo, kaasiyo iyagoo la hoggaansamaya waa milatarigii amniga hayay. Laakiin kiisa ninkaas isaga xasaanadda iska qaatay markuu qaatay shaarbeeleed. War dadka waa loo dhexeeyaa. Haddadaan kula hadlaya shaarbeeleed ma sita anigu, anigoo oo ku suntana koofiyaddii beesha sita weli ma qaadan. Shaqadeennu taa maaha. Waxay noqonaysaa qolada ammaankana waxaan leeyahay, waarniyow in lagu meeraysto maaha arrinta dadka magaalada dhex jooga. Dadkaas ilaa xalay way joogeen, ilaa xalay waxba ma dhicin, sidii baa loo joogaa. Waar ninkaan xalad abuur geysan, waar laba hablood baa maqane, labada hablood ee la dilay iyo wixii dilay iyo sababta loo dilay ayaa lagaaga fadhiyaa. Amniyow adiga taga khusaysa wakaa. Shaqadu yayna kaa weecan, shaqadu yaanay kaa weecan. Dadweynaha ku nool Salal iyo kuwan Awdal ku jiraba waxaan farayaa waxa weeyaan raalli ka ahayn, annaguna raalli kama nihin. Dadyow badan oo dawladda ku jira raalli kama aha. Waxaanu leenahay dawladda, warda cod baan idinku wareejin, annagu dhul idinkumaanu wareejinay. Waxa weeyaan xaaladdan si deg dega uga dabaasha. Haddaad ka dabaalan weydaan, dadkii codka idin siiyey xisaab bay rabaan, xisaabtoodana annagayna soo marinayaan. Cidda idiin imanaysa eed sarki doontaani waa annaga weeye. Sidaa loo sheegay 24-ka saacadood gudahood. Annaguna dawladda waxaan leenahay, haddaad dadka u dhaxaysaan, haddaad salmi tihiin, dawlad weligeed way shaqaynaysay. Tan oo kale weli kamay dhicin gobolka, tan oo kale gobolka kamay dhicin weligeed. Dawlad way shaqaynaysa. Waar ninkani waxa uu jebiyey xayndaabkii dawladda, uu jebiyey dawladda, uu dhaawacay Somaliland, uu dhaawacay ciddaa uu dhex joogo. Dadkaasi weligeedba cid baa matali jirta, marba kii matalaya maaka kale waa loo hoggaansami jiray. Maanta se way ka duwan tahay. Waa qaladka waxaa la galay dawladday, qaladka waxaa gasheen maalintii ninkii halkaa ka hadlay la yeelay in laga dhigo ninka dhan ee ummadda u dhaxaynaya. Waa ninkii halkaa ka hadlay shirka qabtay, waa ninkii hadalkii la ogaa yidhi kamaanu jawaabin. Waxaan uga jawaabi weyne waxaa weeye, mataqaana baasha waa la bariidiyaa. Waan bariinnay, waan dhegaysannay, cid kumaanu boodboodin. Isagii baa la soo magacaabay, kamaanu hadal, waanu idiin dayn amarkiinaanu eeganay. Dee maantana tanay timiday, tani waa tii adiga lagula hadli lahaa. Waa dawladda shaqadaada qabso, shaqadu.
Waxa weeyaan shalay waa xilka wada haysan, dowladdu way joogtay, dadkaasna wada joogeen. Maxaa keenay fitnada? Fitnada meel bay ka socotaa, cid baa keentay. War ciddaa lala xisaabtamaan leyna annagu. Dadkaasi weligeed ba hadday halkaa wada joogeen, nin baa maanta ku dhex jira, camalkiisu wuxuu yahay aan la garanayn. Xisaabtu meesha ku socoto waa la garanayaaye. Shicibka iyo dadka lagu meeraysanaya la iska daayo, shicibka iyo dadka lagu meeraysanayo ha la iska daayo. Ka dambeeya ma aqaano anigu. Dadkaasi halkaasay joogaan, annagaa inaga hor joogno. Hadday aad soo siin weydaan go'aanada ood kala badbaadin weydaan dadkaasi, annagu dadkan ma sii hor joogi karno. Annaga naftayda ayaa khalkhal ku jirtaba. Run baan idiin sheegaya anigu, hadalka hadal ka dambeeya ma jiro, anigana cid iga dambaysaayo ma jirto. Dadkan intaa in ka badan ma sii hor joogi karayno. Go'aan ka qaata. Ninkaasi isagaa fitnada wada, odayna yaan lagu meeraysan, inama meesha joogan yaan lagu meeraysan. Isaga gobolka haddii la soo dhaafiyo, arrimahaasi way degayaan, dadkuna sidoodii bay noqonayaan, laakiin meesha cid baa ku jirta. War ninkaasi, ninka milatariyada halkaa jooga ammaanka khuseeya, ammaanka isagaa duulaan kuwa, ninka ammaanka duulaan kuwa shaqadiisa garan waaye, inaad garab fobsoogtaan waa gef bay nagu tahay, annagana nagu tahay. Waxaan idiin sheegaya, haddii sidan si loo dhaami waayo, dadkaasi annagana dhegaysanayaan. Maanta laga bilaabo amarkayga dhegaysan maayan, hadalkayga ugu dambeeye waan ku hadalna. Idinku si ammaanka u badbaadinaysaan idinka ayay nii taallaa. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka halkani jooga maaha hayb gooniya, maaha cid gooniya, maaha, waa shicibkii Awdaloo isku dhammaystiran oon maanta haybhaybayna kala wadin. Dadkaasi xisaabtii mas-uuliyaddooda annagayna soo saareen, annagaynana dul taalla. Dadyowga waxaan u sheegayaa, war xisaabtiinaas annagayna dul taalla, annaguna cid bay xisaabta noo taallaa, annagayna saarantahay mas-uuliyaddaasi oo nii qaadnay, annaguna cid baanu u doonaynaa. Waxa weeye waa waxay intaa ka dambeeya, nin walba gurigaaga teg, innagaa soo wada hadli doona. Mas-uuliyaddaas annagayna saarantahay, annagaa qaadannay. Si salmiya ku nasta. Dadka Salal iyo Awdal waxaan leenahay, sidaan koofiyadda aad noo saartay bay mas-uuliyaddu noo saarantahay, annagaa sidna meeshay marto annagaa la marayna. Waxa weeye annagu baan innagaas maqli doona. Waxa weeyaan innaga laynaguma oga wax qalalaasa iyo isdabamar iyo boodbood iyo buuq looma baahno. Meel bay wax maanta yaallaan. Innagu soo intaaba waan joognaa. Anugu koofiyaddan haysata waa tii nin baa ku aasaasay, dadyowgii Somaliland ku aasaasay, waa Maxamed Jaamac Samatar weeye. Maanta hadduu joogo wuxuu yeeli lahaa baan anigu yeelayaa. Dadyowga waxaan leeyahay, mas-uuliyadda annaga inii qaadnay, nin walowba aqalkaaga saliim ku teg, annaga naga warsug insha Allahu tacala, annaga naga warsug. Ilaahayna sidiisan hayna waafajiyo dadkoo nabada, dadkoo nabada, duulkeennan oo nabada oo gacmaha is haysta oo horumar iyo meel kasta u jihaysanaya ayaan rajayna. Waa taa weeyaan annagu taan qaadanna ean ku soconno taasi weeye. Annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin wuxuu yidhi horumarka iyaga iyo meeshaan u soconno, halkii shalay aan joogna maa meel ka sarraysa, halkii aan shalay joogna maa meel ka sarraysa weeyaan. Waa waxii aan ku bixinay codka weeyaan, waa cadaaladdii aan raadinaynay weeyaan. Annagu waxaanu leenahay dadyowga, waxaan leenahay mas-uuliyaddiisna sidaasaan ku sidanaa. Nin walowba halkeedii ku noqo, shicibkaygii baa tihin, annaga mas-uuliyaddeedii.